Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Midowga Musharaxiinta walaac xoogan ka muujiyay doorashada Soomaaliya, sheegana inay qabanayaan doorasho kale oo golaha shacabka ah. Jawaari oo si kulul uga hadlay tagraful uu sheegay in lagu sameeyey kursigiisa. Galmudug oo la sheegay inay ka bilaabatay doorasho boob ah iyo qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo ay janalkan soo booqato, fadlan hayloobin inaad tiraa sabskraib oo asxaabta la wadaagto. Wixii taliyo tusaale waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee komentiga. Aan ku bilaabo. Midowga Musharaxiinta ayaa walaac ka muujiyey doorashada golaha shacabka ee dhowaan bilaabatay. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen doorashada golaha shacabka ee dhowaan bilaabatay, waxayna sheegeen in doorashadaasi ay tahay mid boob ah, islamarkaana dalku uu gelayo xaalad kale oo aada loogu xumaado. Midowga Musharaxiinta waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in madaxda dalka ay hadda xilka haysa ay ka waantoobaan, haddii kale uu dalka gelayo xaalad kale oo dagaal. Midowga Musharaxiinta waxay sidoo kale sheegeen inay qabanayaan doorasho kale oo dhinacooda ka dhacda, islamarkaana waxay sheegeen in doorashadan ay tahay mid booba, islamarkaana aan loo adkeysan karin. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele waxa uu sheegay in ka musharax ahaan ay arrintan walaac ka qabaan, islamarkaana haddii ay kabaantoob waayaan madaxda dalka hadda haysa xilka in ay dhibaatooyin la kulmi doonaan. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed loo turo, islamarkaana waxa uu sheegay in dhowaan ay si qasab ah ay kaga hortageen muddo kororsi uu sheegay in Villa Soomaaliya ay dooneysay. Sidoo kale Midowga Musharaxiinta waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay qaban doonaan kulamo kala duwan oo la qaadanayaan warbaahinta, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kala hadli doona sidii doorasho dalkan ugu dhici lahayd. Waxay sheegeen doorashada ay ku socoto boob, islamarkaana taasi aan loo adkeysan karin. Waxa ay sidoo kale sheegeen in madaxda dalka ay ku habboon tahay in ay arrintan ka waantoobaan. Kulan Muqdisho sidoo kale Midowga Musharaxiinta ay maalmihii lasoo dhaafay ku yeesheen waxay diiradda ku saareen in arrintaani ay tahay mid wax badan u baahan in laga qabto. Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in madaxda dalka ay ka waantoobaan arrimaha siyaasadda ee isdiidan ay wadaan. Waxay madaxda maamul goboleedyada dalka ugu baaqeen in ay sidoo kale dhankooda ka caawiyaan sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ku dhacda wakhtigii loogu talagalay. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele waxa uu sheegay in marar badan ay ku celceliyeen in loo baahan yahay dalka in la gelin xaalad dagaal, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliya loo turo. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dalka laga keenay meel fog, islamarkaana hadda aan loo baahnayn in dalka la geliyo xaalad kale oo dagaal. Midowga Musharaxiinta kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid xasaasi oo ka duwan kulamadii kale ay ku qaban jireen magaalada Muqdisho. Waxa ay tilmaameen in had wixii ka dambeeya ay u kabageshanayaan sidii dalka ay ugu qaban lahaayeen doorasho kale oo dalka lagu badbaadinayo. Hadalka Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan dalka ay ka bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kuraas ka mid ah golaha shacabka lagu kala doortay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa ka hadlay kursigiisa oo sheegay in la boobayo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maanta kasoo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in lagu hor istaagay olole uu doonayo in uu markale isugu soo sharaxo kursiga uu hadda ku fadhiyey. Professor Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagu tagrafalay kursigiisa, islamarkaana waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid aad loogu xumaado. Wuxuu sidoo kale sheegay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku amray inuusan ka sameyn karin wax ololo doorasho ah, islamarkaana uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Professor Jawaari ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid aan aad loogu xumaado, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaasi uu fariin ugu dirayo beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda dalka inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Professor Jawaari waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in haddii arrimahan wax laga qaban waayo ay wax badan isbedeli doonaan. Sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrintan ay ka waantoobaan madaxda Koonfur Galbeed, isagoo fariin adag u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan loo baahnayn wax uu ku kacay. Professor Jawaari ayaa waxaa la sheegay in laga soo buriyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana loo diiday inuu halkaasi ka sameeyo olole ku aadan doorashada kursiga uu doonayo in mar kale isku soo sharaxo. Jawaari oo galaangal xoogan ku lah baarlamaanka Soomaaliya sanadihii dambe ayaa xilligan wajahaya cadaadis kale oo ku aadan in uu weyn doono kursigiisa. Hadalka Professor Jawaari waxa uu kusoo aadayay xilli maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ku tagay socdaal, islamarkaana uu ku doonayo in mar kale uu ololihiisa doorasho halkaasi ka bilaabo. Dhuusamareeb waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu doortay mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka dhacday doorashada kursiga tiriskiisu yahay Hoob 67, taasi oo ku guuleystay kusimaha agaasimaha kumeelgaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Waxaa la sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid boob ah kadib markii ay iscasileen saddex ka mid ah dadkii la tartamay Yaasiin Farey. Yaasiin Farey ayaa ku soo baxay cod 68 ah kadib markii uu helay musharaxii la tartamayay 20 cod. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug ayaa sheegay in kursiga uu ku soo baxay Yaasiin Farey uu ahaa mid boob ah, islamarkaana arrintaasi ay aad uga xun yihiin. Waxay fariin adag u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxay sheegeen in Qoorqoor looga baahan yahay in boobka uu ku wado doorashada golaha shacabka ee Galmudug uu ka waantoobo, islamarkaana haddii arrintaasi ay dhici weyso ay tallaabo qaadi doonaan. Dhinaca kale odayaasha dhaqanka waxay sidoo kale hanjabaad u direen ergooyinka wax dooranaya, iyagoo sheegay in ergada ay matalayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana arrimahaasi ay habboon tahay in ay ka waantoobaan oo si cadaalad ah wax ku doortaan. Doorashada ka bilaabatay Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid boob ah, islamarkaana aada looga walaacayo arrimaha isoo taraya maalmihii dambe kadib markii la sheegay in kursiga uu ku soo baxay kusimaha agaasimaha kumeelgaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey inuu ahaa mid boob ah, islamarkaana uu halkaasi keensaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lama oga xaalka siduu noqon doono, ha yeeshee doorashada ayaa ka socota qeybo ka mid ah gobolada dalka. Qarax khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoosyada Kilomitir 4 iyo sidoo kale isgooska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Qarax ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa gaari laga soo biixi waxyaabaha qarxa, kaasoo lala beegsaday ciidamada AMISOM oo wadada marayay. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo 8 ruux oo shacab ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxa, halka 17 kale oo shacab ay ku dhaawacmeen. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sidaa u sheegay warbaahinta. Waxa uu sidoo kale talisku sheegay in qaraxa uu ahaa gaari loo adeegsaday saaruf oo laga soo buuxo waxyaabaha qarxa. Sidoo kale qaraxa waxa uu geystay khasaaro hantiyadeed oo soo gaaray goobo waxbarasho iyo sidoo kale goobo ganacsi oo goobta ka agdhowaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxa, waxayna sheegeen in AMISOM ay waxyeelo ku gaarsiiyeen qaraxa. Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacay falal liddi ku ah amniga, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegaysay inay waddo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreyso aad janalkan soo booqato, fadlan hayloobin in aad tiraa subscribe oo asxaabta la wadaagto wixii taliya tusaalaha. Waxaad inoogu reebtay qaybta hoose ee commentiga.